Halkan shirkan jaraa'id aan ku qabanayna annagoo ah ururka aqoon-yahanka heer jaamacadeed ee gobolka Gabiley, ururkana magaciisa la yidhaahdo Isbeddel Raadinta amba Isbeddel Doonka Dhallinyarta Heer Jaamacadeed. Waxaanu isla qaadannay oonu isla aragnay oonu gorfaynay xaqiiqda jaahilnimada laga horraysiinayo aqoonta. Waxaanu go'aansanay markaannu eegnay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland markaannu aragnay, waxaannu go'aan ku gaadhnay inaanaan codkayaga ciddii aan u garanno aanu siinayno, annagoo ku midownay markaannu aragnay xisbiga Kulmiye cadaaladdarrada ka taalla, markaannu aragnay in ay cid gaara koota ugu xidhan tahay, markaannu aragnay inay cid gaari doonayso inay ku tarfasho dhammaan dadka, inay codka dadka bulshada gobolka Gabiley ay dad yidhaahdaan annagaa kuu hayno Muuse. Taa annagoo ka duulayna, codku wuxuu u qaybsan yahay waa in saddexda xisbi qaran taageersan iyo inaan kaadhkiiba qaadan iyo in garan laba ciddii ay u codayn lahayd. Annagu waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanaan codkayaga aananu siin saddexda xisbi qarantoona, waayo Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nin qabyaalad u heenseestay guulma haybsado. Xisbiga Kulmiye cadaaladdarrada iyo qabyaaladda waynu aragnaa in Muuse codkaygii lagaga iibinayo, kootuu kuugu xidhan yahay Muuse, in haba yaraatee la isweydiin inta ka aamusaysa iyo inta aan qaadan kaadharkaba. Alahan inagu dare ee xisbiga Kulmiye maanta Muuse Biixi, markaynu aragnay Muuse Biixi inuu qabyaaladda u horseedayo, dee walaalkii Mustafa Xaaji Cabsiye oo ay laba walaali kala dhaleen ya muudee ka dhigteen talada gobolka looma daba fadhiisteen, waayo badho saabkii gobolkaa wax weydiinaya, maayarkii gobolkaa wax weydiinaya. Markaa maynu odhan karnaa halkaa cad waxa ka muuqata ama ka maqan qabyaalad? Ani jawaabteedu waxay la tahay waa maya. Ta kale, markaanu aragnay xisbiga Kulmiye gaadhiga uu wataa, haddii uu doorashada ku guulaystay, gaadhigu maanta wataa kii hore ma noqonayo, isbeddel kale oo qabyaaladaysan unbaa hadhow isbeddeli doonta. Inta maanta talada haysaana ama dastuurkan qortayna, intan nimankan hadda talada hayaa ma hayaan, may qorini, niman xagga dambe fadhiya ayaa xisbiga Kulmiye maamulaya. Ismuu weydiin maxaa dalka u fiican ama dadkana u fiican. Haddaba an waxaan leeyahay dalka qabyaaladii uma fiicna, dadka sicir barar iyo shaqala'aan uma fiicna, qofkana shaqala'aan uma fiicna. Maanta markaan xisbiga Kulmiye eegno, waxaa loo daba fadhiistaa inay isku heb yihiin ama ay walaalayihiin xisbiga Kulmiye, oo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, ama heer gobol ahaato ama heer degmo ahaato ama dawligaba ahaatee, ay talada gobolka loo daba fadhiistaa waa nin ganacsada ah oo Muuse walaaliyeen, Mustafa Xaaji Cabsiye weya. Bal Somaliland iska daayo, bal gobolka Gabiley oo keliya aynu eegne, maanta talada xisbiga waxaa loo daba fadhiisanaya inayna isku heb yihiin Muuse Biixi oo ganacsada ah oo laba walaali kala dhaleen. Markaa Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, maanta heer gobol xisbiga Kulmiye iyo badho saabka iyo maayirkuba waxay talada u daba fadhiistaan Mustafa Xaaji Cabsiye oy Muuse kala dhaleen laba walaal. Haddii aanu nahay ururka Isbeddel Doonka Dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaanu go'aan ku gaadhnay oonu maanta halkayan codkayagii oon maanta haysanno oonaan weli coday xisbiga Kulmiye markii hore ka tirsanaan jiray inaanaan siin ilaa inamaanu arkayno cadaalad ee cadaaladdiina geedka ka soo degayso. Codkaygii saambalkayagiina waa kan, codkaygii waanu haysannaa, cid alle iyo cid aanu siinaynaana ma jirto. Waxaanu go'aan ku gaadhnay oonu isla waafaqnay inaanan codkayaga aanaan cidnaba siin ilaa cadaaladdu Geedka ka soo degaysa.
Halkan waxaan maanta ka sheegaynaa, annagoo ah dhallinyarada aqoon-yahankii gobolka Gabiley ee maanta wax laga sugayey, dee bannaanka yaayaaci mayno. Codkaygiina wakaasi ciddaan doonayno ayaan ugu ridinaa annagu intaanu arkano xisbi cadaaladda iyo wax walba ku shaqaynaya. Saambalkiina wakaad arkaysaan. Codkaygu meel naga maraya ma jiro, mana khasaarinano.